Kulanti wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo caalamka idinagala socotaan, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Warka si wada jira waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdisalaan Hereriya iyo Cabdishakuur Maxamed Cabdi oo inagula socodsiinaya luqadda suuldhabaalaha. Wararka caalamkana qodobada ugu doorka roon waxaa ka mid a: makhribnimadii Axaddii maanta ahayd ayaa waxaa soo xidhmay goobaha codbixinta ee doorashooyinka guud ee waddanka Itoobiya, iyadoo dowladda Itoobiya ay sheegtay in doorashooyinkaasi ay ka qayb gelayaan 36 milyan oo qofi. Diyaarada ay leeyihiin ururka Bisha Cas ee waddanka Iiraan ayaa dib looga celiyey dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, diyaaraddaasi oo gargaar u siday waddanka Yeman dadka dhibaatooyinku ay ka soo gaadheen dagaalada. Dowladda Somalilandna waxa ay sheegtay in wixii iminka ka dambeeya aanay waddankeeda u oggolaan doonin qaxootiga ka soo cararaya diriirta waddanka Yeman. Sababaha dowladda Somaliland ay u cuskatay arrintaasna warbixin ayaannu idinka haynaa. Dowladda dalka Soomaaliyana waxa ay sheegtay in ciidamadeedu ay ka dambeeyeen dilkii shalay magaalada Muqdisho lagu dilay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, mudane ka tirsanaa baarlamaanka federaalka ee dalka Soomaaliya iyo dirawalkiisii, xildhibaan kalena lagu dhaawacay. Dagaalada ka dhacaya magaalada Ramaadi ee waddanka Ciraaqna ilaa 3000 oo qof oo mutadawiciina ayaa lagu soo warramayaa inay iminka ka safan yihiin dhinaca dowladda oo ay la dagaalamayaan maleeshiyaadka ururka Daacish. Qodobada kale ee wararka caalamka aanu idinku haynana waxaa ka mid a: haddii jid weyno aad marayso aad ku aragto diyaarad nooca dagaalka oo sidan oo kale u soo fadhiisatay, ha la yaabin, anigaa wax ku og. Warbixin ayaannu idinka haynaa oo aanu idinku soo gudbin doono qaybaha dambe ee warka. Makhribnimadii Axaddii maanta ahayd ayaa waxaa soo xidhmay goobaha codbixinta ee doorashooyinka guud ee dalka Itoobiya oo furmay 6dii subaxnimo ee wakhtiga Afrikada Bari. Dowladda waddanka Itoobiyana waxa ay sheegtay in la filayo in doorashooyinkaasi ay ka qayb galaan ilaa 36 milyan oo qofi. Doorashooyinka guud ee dalka Itoobiya ayaa waxaa ka qayb galaya in ka badan ilaa 50 xisbi, waxaanay u tartamayaan kuraasida baarlamaanka ee doorashadaasi loo gelayo oo gaadhaya 547 kursi. Xukuumadda waddanka Itoobiya ayaa sheegtay in doorashooyinkaasi la filayo inay ka qayb qaataan ilaa 36 milyan oo qofi. Mucaaradka waddanka Itoobiya oo kursi keliya iminka ka haysta baarlamaanka ayaa sheegay in natiijadu ay iska caddahay oo xisbiga talada waddankaasi haya EPRDF uu si weyn ugu guulaysan doono doorashooyinkaasi. Mucaaradku waxay intaasi ku dareen in dowladdu ay caburiso oo ay ka hor joogsato waxyaabihii u sahli lahaa, bay yidhaahdeen, in kuraasi badan ay ka helaan baarlamaanka. Goobjoogayaal ka socda Midowda Afrika oo keliya ayaa la socda sida doorashooyinkaasi ay u dhacayaan. Wixii warare ee ka soo kordhaa doorashooyinkaasi guud ee waddanka Itoobiyana waxaannu idinku soo gudbin doonaa wararkayaga dambe haddii aan la yidhaahdo. Dowladda waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa u diiday in dalkeeda ay soo fadhiisato diyaarad ay leeyihiin ururka Laanqayrta Cas ee waddanka Iiraan oo sahay gargaara u siday waddanka Yeman. Diyaaraddaasi ayaa waxaa la sheegay inay siday ilaa 20 tan oo isugu jira cunto iyo sahay kale oo la doonayay in la gaadhsiiyo waddanka dagaaladu ay la degeen ee Yeman. Waxaana la sheegay in Iiraaniyiintu ay doonayeen in raashinkaasi iyo sahaydaasi kale ay gaadhsiiyaan waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti oo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay u isticmaasho in ay ka abaabusho oo markaasi lagu maareeyo gargaarka la gaadhsiinayo waddanka Yeman. Inkastoo bay yidhaahdeen Iiraaniyiintu Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa hay-addeeda u qaabilsan cuntada ay kala xaajoodeen in diyaaraddaasi ay imanayso waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti, haddana waxaa loo diiday, bay yidhaahdeen, rukhsaddii ay diyaaraddaasi ku soo fadhiisan lahayd waddanka Jabuuti. Waxaana sidaasi ku warramtay wakaaladda wararka ee waddanka Iiraan oo soo xiganaysay sarkaal sare oo ka tirsan ururka Laanqayrta Cas ee Iiraan. Sarkaalkaasi oo magaciisa aan la sheegin ayaa waxaa la sheegay oo kale in laga soo xigtay in diyaaraddaasi la doonayay sahayda ay sido In la gaadhsiiyo waddanka Yeman, iyadoo dalka Jamhuuriyadda Jabuutina horeba uu joogay markab sida 2500 oo tan oo raashin iyo sahay kalaa oo Jimcihii gelinkii dambe soo gaadhay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, iyadoo markabkaasi laga leeyahay waddanka Iiraan oo sahaydaasna uu siday waddanka Yeman. Sarkaal ka tirsan barnaamijka cuntada ee adduunka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa oo ku sugan dalka Jabuuti ayaa waxa uu sheegay in sahaydaasi iminka laga dejinayo markabkaasi. Afhayeenka sidaasi sheegay ee ka tirsan hay-adda WFP ayaa waxaa la yidhaahdaa Aber Atefa. Markabkaasi ayaa waxaa la sheegay inuu sido 2500 oo tan oo sahay gargaara oo ay ku jiraan, baa layidhi, bariis iyo daqiiq iyo weliba dawooyin iyo biyo iyo teendhooyin iyo bustayaal. Dekadda magaalada Berbera ee Somaliland ayaa ka mid ahayd meelaha ay soo gaadhayaan qaxootiga ka soo cararaya diriirta ka taagan waddanka Yeman. Haddaba dowladda Somaliland ayaa maanta ku dhawaaqday in wixii iminka ka dambeeya aanay aqbali doonin in waddankeeda ay soo galaan qaxootiga ka soo cararaya dagaalada ka aloosan waddanka Yeman. Wasiirka amuuraha gudaha ee Somaliland, Cali Maxamed Waran Cadde, ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaaladan Hargeysa waxaa maanta uu kaga dhawaaqay in go'aankaasi ay dowladdu gaadhay ay ka dambeeyaan sababo la xidhiidha warwar laga qabo dhinaca amniga iyo hay-adihii qaabilsanaa gargaarka dadka qaxootiga ah oo iyaguna uu sheegay inaanay ka soo jawaabin codsiyadii loo diray ahaa inay gargaaraan dadka qaxootiga. Wariyaha iyaga Sagal Mustafa Xasan Nuur ayaa warbixintan inoo haysa.
Dowladda Somaliland ayaa maanta si rasmiya ugu dhawaaqday inay guud ahaanba istaajisay qaxoontigii ka soo barakacayay dalka Yemen, gaar ahaana qaxoontiga Soomaalida ah. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Cali Maxamed Waran Cadde, ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland waxa uu si rasmiya ugu dhawaaqay in guud ahaanba ay istaajiyeen qaxoontigii Soomaalida ahayd ee kasoo barakacaysay dalka Yemen.
Halkan maanta aan uga sheegno bulshada caalamka iyo ummadahayna dhegaysanayaba, waxaad la socotaan in dowladda Somaliland ay gacmo furan ku soo dhoweysay dhibaatadii ka dhacday Yemen awgeed, dhalasho kasta ha lahaadaane, dadka ka soo qaxaya waddanka Yemen inaynu ku soo dhoweyno dekedaheenna iyo dhulkeenna, wixii aynu tari karana aynu tarro oo muxuu ahay aynu qaabillo qaxootiga, hadday yihiin Yeman, hadday yihiin Soomaali, hadday yihiin Etoobiyaan iyo ciddii jinsiyadaha kale ee ka soo qaxayntaba. Runtii dowladda Somalilandna waxay ku soo dhoweysay gacmo furan. Maantana dalkeenna waxaa jooga tiro badan oo ilaa 3000 iyo googo ah oo dadkii ka soo qaxay Yeman ah. Waxaana imika aanu filaynaa in ay aada u soo qulqulaan dadka qaxootiga ah ee ku soo wajahan Somaliland. Nasiib darro, waxaanu ka xunay halkan inaanu ka sheegno, waa ogtihiin dunidu marka qax ka dhaco ama barakac ka dhaco, waxaa had iyo jeer u gurmada caalamka, khaasatan hay-adaha ee ka shaqeeya arrimaha bini'aadanimada iyo kuwa gargaarka fidiya. Waxa soo baxday iyadoo oo kumanaankaa qof ay joogaan Somaliland oo dadka reer Soomaaliya u badan, in hay-adihii ay ka gaabiyeen kana joogsadeen inay dadka masaakiinta ah ee aan xoolahana wadan xooggana wadan inay quudiyaan, kaamam lagu hayo u sameeyaan, wax siiyaan, noloshooda ay kafaalo qaataan. Way ka joogsadeen waanay ka gaabsadeen, iyagoo u sibil saaraya in dadka reer Soomaaliya ay yihiin aanay u oggolayn inay wax siiyaan. Annaga iyo Soomaaliya beri hore waa de awgeedno, dee laba dowlad baanu nahay walaalo jaara. Sidaa awgeed dowladda Somaliland waa dowlad yar oo aan weli dunida laga aqoonsanin. Intii hore annaga la kacaakufnay oo hayna, waxa dambe ee soo qulqulayaase way naga xoog badan yihiin, way naga awood badan yihiin dhaqaale ahaan. Ta labaad, waxaad la socotaan caalamku inuu warwar weyn ka qabo dhinaca nabadgelyada oo dadka masaakiinta ee qaxootiga ay ku dhuntaan dad qaswadayaala. Sidaa awgeed caalamka waxaanu u jeedinaynaa inta aanu ka helayno caawimo xagga nabadgelyada ah oo aanu la kaashano dunida iyo inta loo helayo dadkaas waxay quutaan, Laga bilaabo berita haddii la yidhaahdo waxaanu joojinay dadkii ka imanayey Yaman oo muxuu ahaayey aanu sidaa u joojinay, maadaama dhinaca nabadgelyada iyo dhinaca quudintoodii dadka reer Soomaaliya ee ay hay'aduhu diideen inay wax siiyaan inaanaan qaabili karin, awoodna u lahayn, haddii ay tahay dhinaca nabadgelyada iyo haddii ay tahay dhinaca muxuu ahaayey quudintaba.
Dekadda magaalada Berbera ayaa iyadu ka mid ahayd meelaha ugu ballaadhan ee ay ka soo degi jireen qaxoontiga ka soo barakaca dalka Yemen, kuwaasi oo u badnaa Soomaali. Hase ahaatee lama oga go'aanka ay Somaliland qaadatay saameynta uu ku yeelan karo qaxoontigaasi. Sagal Mustafa Xasan Nuur, telefishinka caalamiga Universal, xarunta wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Hargeysa.
Weli waxaad nagala socotaan warkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid a ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ugu qaabilsan arrimaha dalka Soomaaliya, Ambasador Nicholas Kay, oo cabbaarayn weyn u soo jeediyey dilkii magaalada Muqdisho loogu geystay naxariistii janno Allaha ka waraabiye mudane ka tirsanaa baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya oo la odhan jiray Yuusuf Dirir iyo weliba dirawalkiisii isla weerarkaasi oo lagu dhaawacay xildhibaan kale oo ka tirsanaa baarlamaanka. Warbixintaasi ayaa inoo soo socota, laakiin aan ku horreyna magaalada Muqdisho ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay sheegtay in dilka mudanahaasi iyo dirawalkiisa iyo dhaawaca loo geystay mudanaha kale ee baarlamaanka Soomaaliya ay ka dambeeyeen xubno ka tirsan ciidamada dowladdu, ee sidii la filayay ama markii hore la sheegay aanay ka dambeynin maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Afhayeen u hadlay wasaaradda amniga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo la yidhaahdo Maxamed Yuusuf ayaa arrintaasi maanta ka sheegay shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Muqdisho. Hadalladiisiina waxaa ka mid ah.
Shir ay xalay isugu yimaadeen dhammaan hay-adaha amniga dalka ayaa looga hadlay dhacdadii uu ku geeriyooday Allah u naxariiste Xildhibaan Yuusuf Dirir Cabdi iyo darawalkiisa, kuna dhaawacmeen askar ka tirsan ciidanka dowladda oo kale ahaa 7, 6 askari oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka iyo askari ka tirsanaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Dhacdadan xanuunka badan waxay u dhacday sida tan: Gaari ay wateen xildhibaanada oo marayay wadada Maka Al-Mukarama ayaa waxaa ka daba yimid gaari ciidan saaran yihiin, wuxuuna u yeeriyey hoonka. Waad ogtihiin dariiqyada magaalada Muqdisho siday mashquul u yihiin, maadaama ay shaki abuuri karto gaari si xoog ah u socda. Baabuurka ay wateen xildhibaanada oo ku socday Maka Almukarama, wadada Maka Almukarama oo ka tegay baarlamanka, ayaa waxaa ka daba yimid baabuur ay saaran yihiin askar ka tirsan ciidanka xoogga, islamarkaasna si xowliya ku socday, hoon badanna u yeeriyey. Hoonka markuu u yeeriyey gaariga xildhibaanadana waxay u diideen seed inay siiyaan, way dhaafeen laamiga dhinaca kale, seedka kale ayay mareen, way kusoo horjareen, kadibna rasaasay ku fureen. Waxaa meesha ka dhawaa ciidanka NISA oo howl adag ka hayay wadada Maka Almukarama, ayagaana ceyrsaday gaarigii ay wateen dadkii dhibaatadaas geystay. Dhacdadaas waxaa ku naf waayey xildhibaanka iyo darawalkiisa, waxaana dhaawac ka soo gaaray mid ka mid a ilaaladii xildhibaanka oo ka tirsan ciidanka booliiska iyo 6 ka tirsan ciidanka militariga oo ahaa ciidankii gaariga xabadda ku riday. Dhacdadan ma ahayn mid lagu bartilmaameedsanayay xildhibaanada, balse gaariga ciidanku wateen wuxuu u socday si mas-uuliyad darro ah, waxaana meesha ka dhashay kala shaki sababay in la israsaaseeyo. Mana jiraan gacmo kale oo ku lug leh ama ku lug lahaa qaabka wax u dhaceen. Dowladdu waxay u saartay guddi ka kooban 7 xubnood. Guddigaas waxaa la amray in ay muddo kooban ku soo gabagabeeyaan baaritaankooda si loola tiigsado sharciga cid walba oo ku lug lahaata.
Dhinaca kalena, ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ugu qaabilsan arrimaha dalka Soomaaliya, Ambasador Nicholas Kay, ayaa si weyn u cambaareeyey dilka magaalada Muqdisho loogu geystay, Ilaahay ha u naxariistee, xildhibaankaasi ka tirsanaa baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ee loo yaqaanay Yuusuf Dirir iyo dirawalkiisii isla weerarkaasi oo dhaawac loogu geystay Xildhibaan kale oo la yidhaahdo Cabdalle Boos. Ambasador Nicholas Kay ayaa war saxaafadda loogu talagalay oo soo saaray waxa uu ku sheegay, waa sida hadalka uu dhigay, in dilka loo geysanayo mudanayaasha baarlamaanka ee Soomaaliya uu yahay mid loogu cagajuglaynayo, islamarkaasna lagu mijaxaabinayo, buu yidhi, dadka ka shaqaynaya inay sameeyaan Soomaaliya ka wanaagsan ta imika. Waxaana uu sheegay, waa sida uu tilmaamaye, in dadkaasi aanay gaadhi doonin ujeeddooyinkooda. Ambasador Nicholas Kay ayaa waxa uu sheegay inuu u rajaynayo mudanaha kale ee dhaawacmay, Cabdalla Boos, in si dhaqsaa uga soo kaban doono dhaawacaasi. Waxaana dhammaanba mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya, waa sida hadalka uu dhigay, uu ku ammaanay dhiiranaantooda marka ay timaaddo weerarada joogtada abwidhe sii socda lagu hayo. Ambasador Nicholas Kay ayaa waxa uu sheegay in Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ay ka go'an tahay in ay taageeraan howlaha muhiimkaa ee ay wadaan, buu yidhi, baarlamaanka federaalka ee dalka Soomaaliya.
Kulankani ballaaran ay isugu yimaadeen qaar ka mida beelaha dega gobolada dhexe ayna kasoo qayb galeen maamulada Ximan iyo Xeeb iyo Galmudug ayaa looga soo horjeestay qaabka uu soconaya shirka maamul sameynta gobolada Mudug iyo Galgaduud. Kulankan oo ka duwanaa kulamadii maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay magaalada Cadaado ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Ximan iyo Xeeb Cabdi Maxamed Suldaan Axmed Nuur iyo gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Galmudug Xasan Maxamuud Hayl.
Runtii intii aan tabanaynay bay ka mid tahay arrimahan hadda aan sheegaynaa. Shirka waa intii la tabanahayay. Aad iyo aad baa maaragtay arrimahaas ay uga fiirsadeen ergooyinka maaragtay soo raacay. Sidaa darteed maamulka Ximan iyo Xeeb mas-uuliyaddiisa magaciisa anoo ku hadlaya waxaan aad u taageersannahay ergooyinku hadallada ay soo jeedeen oo aad u qaymaha weyn.
Go'aankaas ay gaareen guddiga iyagoo u gaaray beeshan inay maxay ahayd sida ay u dhigeen ama u soo qoreen ama u maxay ahayd go'aankuus yahay in loo fuliyo.
Inay u diyaargadoobaan inay masiirkooda ka taliyaan oo ay gacmahooda wax ku dhistaan oo ay maskaxdooda wax ku dhistaan oo dulanka meesha ka jira iyo xaqiraadda si siman in looga hor yimaado. Waxay kaloo halkan ka caddeeyeen nabadoonkii guud oo dhulka lagu jiiday oo sharafta laga qaaday, haddii Ximan iyo Xeeb ay door ku lahaan lahaayeen gurigooda dhexdooda laguma jiideen. Marka waxaad garanaysaa maamulka Ximan iyo Xeebna inuu dabadda ka taagan yahay oo aan lagu eedayn karin arrintaa ayadaa oo dhacday.
Intaasi kadib ayaa madasha waxaa laga akhriyay war-saxaafadeed ay soo saareen beelaha maanta kulan ku yeesha magaalada Cadaado.
Sida ay isugu yimaadeen guddiga farsamada ee matalaya beelaha Habargidir 22-kii bishii shanaad 2015-ka, ayna uga doodeen si qoto dheer kuna falanqeeyeen arrimaha shirka maamul samaynta gobollada Mudug iyo Galgaduud. Kadib markaan daraasaynay xaqiijinta xadgudubyada iyo falagelinta lagu maamulayo shirka, ayaa waxaa laga maarmaan noqotay in la fuliyo qodobadan hoos ku qoran si loo badbaadiyo shirka loona xaqiijiyo kamiro dhalintiisa. 1, in la helo xuquuqdii ay ku lahayd shirkan beelweynta Habargidir. 2, in la caddeeyo dowrka Ximan iyo maamulka Ximan iyo Xeeb ay ku leedahay shirkan. 3, in laga laabto go'aankii xadgudubka ahaa ee lagu fuliyey duubka guud Jaamac Maxamed Xalane, dibna lagu celiyo xilkii muhimka ahaa ee uu hayay beesha, islamarkaasna laga bixiyo raaligelin buuxda. 4, qodobka afraad wuxuu qeexayaa qodobadan soo socda in la dhaqangeliyo si loo dhaqangeliyo: in beesha Habargidir joojiso soo xilitaanka iyo gudbinta ergooyinka ilaa inta laga fulinayo qodobadan kor ku xusan.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Weli waxaynu ku jirnaa wararka magaalada Muqdisho ee wasaaradda ganacsiga ee dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya ayaa maanta heshiis kula saxeexatay magaalada Muqdisho sharikad iyadu qaabilsan la socodka iyo eegidda alaabada la soo dejinaya la keenaya dalka Soomaaliya iyo kuwa laga saarayaba, iyagoo markaasi ka damaanad qaadaya in tayada alaabadaasi ay tahay sidii loogu talagalay. Wariyahayaga Cabdicasiis Ibraahim Okey ayaa warbixintan inoo haya.
Soomaaliya iyo Turkiga ayaa heshiis ku wada gaaray in la sameeyo shirkad lagu magacaabo BGM oo laga leeyahay waddanka Turkiga, taasi oo ah shirkad baaritaan iyo hubin ku samayn doonta dhammaanba badeecooyinka Soomaaliya bannaanka lagaga soo dhoofiyo iyo badeecada Soomaaliya u iibgeyso dalka dibaddiisa.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya iyo safiirka Soomaaliya u jooga dalka Turkiga ayaa heshiiskan ku wada gaaray xarunta wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee magaalada Muqdisho. Safiirka Turkiga u jooga Soomaaliya Organ Berker ayaa madasha ka sheegay in shirkadda BGM ay hubin doonto, baaritaanna ku samayn doonto badeecadaha kala duwan ee Soomaaliya lagaga soo dhoofiyo dalka dibaddiisa iyo badeecadaha Soomaaliya ay u dhoofiso dalka dibaddiisa.
Süreçte önemli bir ilerleme olarak kaydedilecektir. PGM programıyla Somali'nin yurt dışından ithal edeceği ürünler ve yurt dışına ihraç edeceği ürünler belli bir standartta bütün dünya tarafından tanınacaktır, kabul edilecek.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdi Cusmaan ayaa sharaxaad ka bixiyey shirkadda BGM iyo waxyaabaha ay ka qaban doonto Soomaaliya.
Heshiiskan waa heshiis waqti dheer soo jiray oo taariikhi ah oo u dhexeeya kambanigan oo Turkiya, labada dalna ay ka wada shaqeynayeen, dowladda Turkiya iyo dowladda Soomaaliya, oo taas oo maanta gabagabadiisa ahay oo labada dowladoodna faa'iido ugu wada jirto, dowladda Turkiya iyo dowladda Soomaaliya labadaba, sidii laga wada munaafacaadsan lahayd shacabka Soomaaliya, sidii wax wanaagsan ku heli lahaayeen, dadka reer Turkiyana ay u maalgashan lahaayeen dalka Soomaaliya. Marka Soomaalida ila fursad bay noo tahay, dadka beec mushtarka ah, dadka muwaadiniinta ah, dowlad ahaan dadka dowladda Turkiya iyo shacabkeeda, shirkadeeda intaba faa'iido ayuu noo yahay. Marka waxaan rajaynaynaa dhammaanteennaba inaan ka wada faa'iidi doono, shaqo ha noqoto, caafimaad ha noqoto, wax walba ayaan uga faa'iidinaya biidnillaahi.
Wasiirka ganacsiga ayaa weydiiyey faa'iidada heshiiskan ugu jirta Soomaaliya.
Sameeyey hadda maxaa heshiiskan la gelayo bay qayb ka tahay. Qofka Soomaaliga ah waxaa ka mas-uul ah dowladda sooma ah. Maxay uga mas-uul tahay? Waxay ka mas-uul tahay amnigiisa, noloshiisa, caafimaadkiisa, waxbarashadiisa. Kadib baa qofka waxaa lagu yeelaa inuu canshuur dhiibo. Intii qofka looga baahnay baan samaynaynaa hadda, inuu cuno saxa cuno, biyo nadiifa cabo, oo iskuul nadiifa uu tago, intaasoo dhan baan hadda samaynaynaa.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed, okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Weli waxaad nagala socotaan warkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo maanta daah furay xafiiska cusub ee qusuliyadda dowladda Yemani ay ku yeelanayso Puntland, iyo saxafiyiin shalay lagu xidhxidhay magaalada Garoowe oo xorriyaddoodii dib u helay maanta oo sheegay in dacwad ay la tiigsanayaan dowladda. Warbixinahaasi ayaa inoo soo socda, balse marka hore aan eegno magaalada Muqdisho warbixin kale oo naga soo gaadhay. Hay-adda marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano SSWC ayaa maanta tababar magaalada Muqdisho ugu soo xidhay haween laga soo xulay baa la yidhi dhammaanba qaybaha magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Hani Xaaji Maxamed ayaa warkan inoo haysa.
Munaasabadan ayaa ahayd mid tababar loogu soo xirayay haweenka degan degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir, kuwaasi oo bartay farsamada gacanta, gaar ahaan tolista dharka. Tababarkan oo socdo muddo 4 bilood ayaa waxaa gacan weyn ka geystay suurtagelidiisa Ururka Badbaadada Haweenka iyo Caruurta Soomaaliyeed ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano SSWC. Marwa Aamina Xaaji Cilmi, agaasimaha Ururka Badbaadinta Haweenka iyo Caruurta Soomaaliyeed, ayaa ugu horeyn munaasabada furitaanka tababarkan ka jeedisay khudbad ay kaga hadlaysay howlaha kala duwan ee ururka SSWC uu qabto, iyadoona sidoo kale haweenka tababarka ugu dhammaaday maanta kula dardaarantay inay ka faa'iidaystaan aqoontii la baray.
Ilaa iyo hadda gabdhaha la empower gareeyey oo harqaamada aan u sameynay waxay ahaayeen 675. Haddii lagu daro boqolkan 775, tiro badan baa weli noo hartay. Waxaad moodaa meelna nambarku inuu aada uga saa'idahayo, meelna uu aada uga yaryahay oo dhanka response-ka markii loo sameynahayo gabdhaha la empower garaynahayo. Laakiin alxamdulilah, tiraduna ma xuma hadda. Haddaan maxay Ilaahay waa in loo xamdinaqaa, Ilaahay ha usoo qasbo ummaddiisa. Gabdhahan waxay joogeen 4 bilood sanadkii hore. Berdu qaar wariyaashaan waa isla joognay markii loo furahayey. Saakaan u xiraynaa. Bil walba waxay qaadanahayeen $30 oo baabuur raac ah. Berdu waa hooyo, hooyooyinku inta lugeeyaan waxay rabaan inay caana caruurta ugu gadaan bishu markay dhammaato. Af waa la baray harqaankii. Waxay mid walba horyaal 8 daaqadood oo dhar ah, 8 dun ah.
Maqasyadii, guluusyadii, waxaa la yidhaahdaa bilowgii businesska, start up material. Waxaan la rabaa marka waxna annagaana laka rabaa, waxna doonarkaa laga rabaa, waxna dadkaa laga rabaa.
Sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir oo sheegtay in wax lagu farxo ay tahay dadaalada ay hadda wadaan ururka SSWC.
Mashruucan waxa waaye mashruuc maaragtay aad iyo aad bulshada u dhexgelaayo waaye, maadaama ay tababarayaan ama maaragtay ay aqoon ku biirinayaan gabdhihii Soomaaliyeed oo shalay aan waxba aqoonin, oo inay dhar dhaqaan iyo inay guri soo tirtiraan rabay, inay ilmo ku biilaan, inay horta meherad u yeelaan, ay ku shaqaystaan oo weliba ku maalgeliyaan. Waa ammaan aan aad iyo aad u soo jeedinayo. Waxaan leeyahay ma khasaarin fikirkii ahaa, maxaa la yidhahdaa, gabdhaha in la tababaro. Fikirkiinii ahaa wuxuu ahaa fikirka ugu wanaagsan oo lagu fikiro ahaa. Taasaan leeyahay ammaan baadna ku mudan tihiin.
Han Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta si rasmiya shaaca uga qaaday oo u furay xafiiska cusub ee qusuliyadda dowladda Yemen ay ku yeelanayso Puntland, iyadoo Puntland ay ka mid tahay gaar ahaana magaalada Boosaaso meelaha sida weyn ay u soo gaadhayaan qaxootiga ka soo cararaya diriirta ka aloosan waddanka Yemen. Haddaba xafiiskaasi cusub ee madaxweynaha Puntland maanta uu furay waxaa warbixinta nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Maxamuud Madani.
Munaasabadan oo lagu daahfurayay xafiiska qunsuliyadda Yemen ay ku yeelan doonto Puntland ayaa waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah dadka u dhashay dalka Yemen ee kasoo qaxay dagaalada ka socda dalkaasi, xubno ka tirsan golaha wasiirada, madaxweynaha Puntland, qunsulka Itoobiya u jooga Puntland iyo safiirka dalka Yemen ee Soomaaliya. Munaasabada oo ay sidoo kale barbar socotay kulan uu madaxweynaha Puntland iyo safiirka dalka Yemen la qaatay bulshada Yemeniyiinta ah ee kasoo qaxay dalka Yemen ayaa laga soo jeediyay hadallo kala duwan. Safiirka dalka Yemen u fadhiya Soomaaliya, Master Mansuur Ali Rayaash, ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay qunsuliyadda ay Yemen ku yeelatay Puntland, isagoona caalamka ka codsaday in la caawiyo bulshada Yemeniyiinta ah ee usoo qaxay Puntland.
نطالب الأمم المتحدة ومكتب شؤون اللاجئين والعالم بالنظر إلى اللاجئين اليمنيين الذين فروا إلى هنا، إلى ولاية بونتلاند وإلى الصومال، للنجاة بحياتهم من الحرب الظالمة التي على اليمن والتي في اليمن بين الأبناء والإخوان.
Waxaan ka dalbanaynaa hay-adaha UN-ka iyo Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka inay la soo garab istaagaan shacabka Yemen ee ku dhaqan Puntland kaalmo, isla markaana ay ka saacidaan dagaalka ka socda dalkooda oo ah dagaal dad kala tagsan ay ku dirirayaan oo aan ku tilmaami karo dagaal gardarraa inuu yahay.
Madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa dhankiisa xusay in dowladda Puntland la garab istaagi doonto bulshada Yemen ka soo qaxday wax kasta oo kalaankeeda ah.
Waxaan ku baaqaynaa cid kastoo isku haysa siyaasadda Yemen in dadka la isu keeno, la heshiisiiyo, dhibta ka jirtana is-afgarad iyo wadatashi iyo fadhi iyo dhexdhexaadin lagu dhameeyo, laakiin aan military iyo xoog aan waxba lagu xallin. Haddiise hadda dhibtaasu dhacday, annaga waxaana saaran ta koowaad waajib bini aadamnimo ayaa dadka saaran, waajib islaamnimo ayaana saaran, waajib darisnimo ayaana saaran. Intaasiba waxayna faraysaa marka in aanu wixii taageeraa, iyadoo dowladda Puntland ay tahay dowlad iska tabar daran dhaqaale ahaan, haddana diyaar baan u nahay culayska inaan ila qaybsanno, diyaar baan u nahay dhibta inaan ila qaybsanno, diyaar baan u nahay in aan idin soo dhoweyno, wixii aan idinku dhaamana idinku taageero.
Rabshadaha ka socda dalka Yemen ayaa sababay in dalkaasi ay ka qaxaan kumanaan dad ah oo isugu jira Soomaali iyo muwaadiniin Yemeniyiin ah, iyagoona in badan oo ka mid ah dadkaasi ay soo gaareen deegaanada Puntland. Maxamed Maxamuud Siciid Madani, Universal TV, Boosaaso.
Dhinaca kalena waxaa maanta xabsiga laga soo daayey wariyayaal shalay la xidhxidhay oo lagu xidhxidhay magaalada Garoowe.
Wariyayaasha ayaa markii la soo daayey waxa ay ka warrameen xaaladii lagu hayey, islamarkaasna waxa ay sheegeen, waa sida ay tilmaameen, inay dacwad la tiigsanayaan dowladda Puntland. Wariyahayaga Cumar Maxamed Soomane ayaa warbixintana inoo haya.
Labadan saxafi oo ka tirsan idaacadda Daljir xarunteeda magaalada Garowe ayaa maanta xuriyadooda dib u helay kadib markii laga sii daayey xabsiga magaalada Garowe iyagoo aan wax dacwada lagu soo oogin. Labadan saxafi oo shalay xabsiga loo taxaabay waxaa lagu kala magacaabaa Jamaal Faarax Aadan iyo Cabdiraxmaan Xuseen Xasan Gaardi, iyagoo maanta markii la sii daayey kadib si wadajir ah warbaahinta ula hadlay, islamarkaana faahfaahin ka bixiyey sida ay wax u dhaceen.
Balse waxaa jirta in ciidanka ammaanku ay xadgudubyo sameeyeen oo aniga xaafadayda ay tageen, caruurtii iyo xaaskii iyo jooga ay gurigii baaritaan ku sameeyeen, walow lanoo sheegay inay aniga i raadinayeen. Arrintaas aad iyo aad baan u dhaleecaynayaa, aad iyo aad baan uga xumahay, waxaana halkan ka caddaynayaa wax la aqbali kara inaysan ahayn waxaasoo kale. Sharciga iyo dastuurka dowladda Puntland iyo sharciga saxaafadda midna kuma qorna in wariyayaal la afduubo, xarun warbaahineed lasoo galo, lagu sameeyo gacandhaaf iyo xadgudub intaa la eg.
Siiyey. Sidaa daraaddeed arrintaas waa cambaaraynaynaa in sharci darrana la ku xiro, sharci darrana laku soo daayo. Midda labaad, waxaanu caddaynaynaa in saxaafadda Puntland maadaama dhibaatadaas ay haysato aysan kiiskan uusan noqon doonin kolley kii ugu horreeyey iyo kii ugu dambeeyey. Sidaa daraaddeed waxaan doonaynaa in aanu sharciga arrintaa ka xigsanno, looyar baanu qabsanaynaa, waana ka dacweynaa. Sidoo kale waxaan u sheegaynaa ururada xuquuqda aadanaha u dooda inay arrintaas tahay arrin khalad nagu ah. Wixii shalay dowladda Puntland ay ballan qaaddo oo ahaa qofku inuu codkiisa uu xor u yahay inaysan meeshan ka muuqan.
Saxaafaddu waxbay saxaysaa, waxa dhacayna waxaan u arkaa anigu wax qalad ah. Marka waxaan ku boorinaya insha Allahu taala in laga waantoobo. Waxaan kaloo ugu baaqayaa suxufiyiinta, hadduu Alla idmo, bal in arrintan ayan ka haran ay sameeyaan mudaharaad.
Gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Puntland ee MAB, Faysal Khaliif Barre, wuxuu sheegay inay dowladda ay dacwad ku soo oogi doonaan, baarlamaankana ugu baaqay in dhowrista iyo fulinta sharciga ay kula xisaabtamaan xukuumadda.
Shalay waxaa la galay guriga agaasimaha Daljir, waxaa la galay idaacadda Daljir, labadaba waxaa lagu galay nidaam sharci darra ah. Hay-adaha xuquuqul insaanka, gaar ahaana difaacaha guud ee xuquuqda Puntland oo dhowaan la magacaabay, waxaanu ka codsanaynaa inuu shaqadiisa qabsado. Maamulka saxafiyiinta Puntland waxay qabsan doonaan qareemo iyo garyaqaano, dacwaddaasna waa ka daba tegaynaa. Annagu ma lihin baroomo, ma haysano, dad muwaadiniinaan nahay, waxaanu doonaynaa inaanu sharciga Puntland dhowrno. Fariin waxaan u dirayaa mudanayaasha baarlamanka Puntland oo mas-uuliyadooda koowaad ay tahay inay ilaaliyaan, dhowraan, dabagalaan, tixgeliyaan xeerarka iyo qawaaniinta Puntland. Iyaga ayay shaqadoodii tahay oo loo doortay in qodobkii dastuuriya ee kasta ay hubiyaan inuu shaqeeyey. Waxa dhacayaana waa wax kheyr dastuuriya. Waxaa lagu turmanaya xorriyaddii qofka, waxaa lagu turmanaya xorriyaddii magaranaysaye brifatka, waxaa lagu turmanaya xorriyaddii qofku uu gurigiisa u joogi lahaa. Ma jirto sharci bannaynaya in qofka gurigiisa la galo hadduusan markaa faldembiyeed gacanta ku hayn. Waxaa sharci loogu leeyahay in waaran lasoo jaro, waarankaas weliba loo akhriyo, ciidamadu ay u akhriyaan hebel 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 hebel, maxkamadda ayaa amarkaa soo bixisay, waxaana lagugu eedeynayaa arrinta noocaasi noocaasa.
Ma jira wax wara oo ka soo baxay dhanka dowladda ee la xidhiirta xarigga wariyaashan maanta la sii daayey. Cumar Soomane, Universal TV, Garowe.
Wararka kale ee wariyayaasheedu ay noo soo direenna waxaa ka mid a.
Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu soo dhaweynayay, sidoo kalena casho sharaf loogu sameynayey, laguna kala warqaadanayay, warbixina looga dhageysanayay Mudane Ibraahim Xabeeb Nuur oo ka mid ah siyaasiyiinta dalka jagooyin kala duwan kasoo qabtay. Casho sharaftan ayaa waxaa soo qaban qaabiyey qaar ka mid ah jaaliyadda reer Hiiraan ee UK, waxaana kasoo qeyb galay qeybaha kala duwan ee jaaliyadda. Dadkii halkaasi ka hadlay oo iskugu jiray odayaal, waxgarad, siyaasiyiin iyo weliba haweena ayaa marka hore bogaadiyey waxqabadka Mudane Ibraahim Xabeeb Nuur.
Xafladdan caawa waxay ku saabsan tahay soo dhoweyn casho sharaf loo sameeyey mudane ex xildhibaan Ibraahim Xabeeb Nuur. Waxaa kaloo iyana meesha aan ka marnayn in uu ex xildhibaan Ibraahim Nuur Xabeeb uu warbixin halkan ku siin doono shacabka reer Hiiraan ee xafladdan ka soo qayb galay, warbixintaasoo isugu jirto guud ahaan gobolka Hiiraan iyo weliba siyaasadda guud ee dalka Soomaaliya.
Xafladdu waxay ku saabsanayd soo dhoweyn walaalkeen ex xildhibaan Ibraahim Xabeeb Nuur iyo taageero midnimada reer Hiiraan ee ka unkantay gobolka Hiiraan, khaasatan magaalada Beledweyne, in aan taageerno.
Shacabka reer Hiiraan haddaan nahay annagu, ex xildhibaan Ibraahim Xabeeb annaga isu sheegi mayno, waa nin u taagan danta iyo dalka, horumarka reer Hiiraan, isla markaasna u taagan inuu shacabka reer Hiiraan ou mideeyo. Wuxuu u taagan yahay ou had iyo jeerna u ololeeyaa sida aayaha gobolka Hiiraan ay u saramari lahaa. Wuxuu ka shaqeeyaa oo u taagan yahay mudane ex xildhibaan in ay shacabka reer Hiiraan nabad iyo caafimaad iyo bays iyo nolol wanaagsan ay ku noolaadaan.
Marka xildhibaan, waxaan ku leenahay hawsha ahays waa kugu taageersanahay, waanu kula jirnaa. Weli waxaa igu sii weyn midaan hadda gobollada la sameynaya la leeyahay inaa awoodda saartid. Laba gobolaa dowlad noqon karta haddii la yidhi, Hiiraan laba gobol waa ka badan tahay.
Waxaan kaloo halkan aan fariin yar aan uga soo jeedinayaa shacabka reer Hiiraan meel kastay ku nool yihiin, khaasatan dadka ku nool Hiiraan. Waxaan dhihi lahay dadka reer Hiiraan waxaan nahay ul iyo diirkeeda.
Waraan waa kuu ducaynaynaa, Ilaahay kuu guuleeyo barnaamijka aad wadid, waanu ku garab taagannahay, ku guulayso insha Allah.
Gogasha hadda gobolka Hiiraan taalla, magaala madaxda gobolka Hiiraan Beledweyne, gogashaas af dheer iyo cod dheer ayaan ku taageeraynaa. Way ku habboon tahay, wakhtigeedii ay joogtaa.
Waad garanaysaan xildhibaanku qiimaha weyn uu ku leeyahay siyaasadda Soomaaliya ama gobolka Hiiraan.
Walaalayaal, waa arrin jirta. Hiiraan midnimadiisa waa muqadas, waana muhiim. Waa ogtihiin, waxaad ogtihiin in ay jiraano fadhiyo kala duwan Hiiraan. Waxaa rabta ku magacaaw. Xaqiiqan rabnaa, waxaan rabnaa caaw in hadalno calool hadal ee aan iska dhaafno haddaan nahay reer Hiiraan carab hadal oo aan u hadalno calool hadal. Taasay ku jirtaa midnimada.
Hiiraan inuu helo xaquuqda ka maqan ilaa uu ka helo oo Soomaali u oggolaato oo dowladda Soomaaliya u oggolaato oo baarlamaanka Soomaaliya u ansixiyo, sidiisa inuu u taagnaado ayaan anigu u taaganahay. Waxaanan jeclahay inaad igu garab istaagtaan. Waxaa intaas dheer in laga afmiishaaraya lama rabo. Annaga Shabeellada Dhexe deegaanka dadka deggan iyo dadkaanu waa dad isleh waaye, mana kala maarmayaan. Laakiin waxaan u taagannahay xuquuqdii uu Hiiraan lahaa inuu helo. Hiiraan markuu xuquuqdiisa helo oo labadiisa gobol noqdo, xora uu leeyahay inuu ku darsamo haddana Shabeellada Dhexe, asigoo saddex gobol ah, saddex gobol, Hiiraan, Shabeellada Sare iyo Shabeellada Dhexe, inay isku darsamaan xaqay u leeyihin. Waxaan ka shaqaynaynaa reer Hiiraan. Runta markaan idiin sheego, shirka meesha ka socda xoogaa reer Hiiraan waa joogaan, laakiin reer Hiiraan ka maqanna waa jiraan. Kuwa ka maqan inaan midnimo iyo isla wada fariisanoon talada isla goynaan rabnaa, la'aantoodna guul ma gaari karno.
Maalmaha soo socda ayaa la filayaa inuu kulamo kala duwan la qaato mudane Ibraahim Xabiib Nuur jaaliyadda reer Hiiraan ee ku nool UK, waxaana sidoo kale kaga hadli doonaa arrimaha guud ee gobolka Hiiraan intoo dib ugu noqon wadanka Soomaaliya. Cabdirashiid Maxamuud Cabdirashki, Universal TV, London.
Magaalada Kismaayona wararka naga soo gaadhaya waxa ay sheegayaan in baarlamaanka maamul goboleedka Jubbaland ay ka soo hor jeesteen mooshin imika laga wado baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, mooshinkaasi oo si aada u weyn ay u qawaday dowladda maamul goboleedka.
Kulankani ay maanta isugu yimaadeen xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland ee ka dhacay aqalka madaxtooyada, islamarkaana uu shirgudoominayay gudoomiyaha baarlamaanka Jubbaland Mudane Sheekh Cabdi, ayaa waxaa looga hadlayay ama si weyn looga soo horjeestay mooshinka ka dhanka ah baarlamaanka Jubbaland, kaasi oo ay wadaan mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa ka hadlay kulanka xubno ka tirsan xildhibaanada maamulka Jubbaland.
Shacabkii iyo odayaashii dhaqanka ay isu yimaadeen, Ee baarlamaan dhisteen ee midnimo ay raadiyeen, say dowladda Soomaaliya iyo hawsha guud ee qaranka Soomaaliya uu doonayo ay daraf uga noqdaan, ma in la kaalmeeyoy mudan yihiin mase in la kufiyay mudan yihiin? Waxaanu weydiisanaynaa xildhibaanada Xamar fadhiyo, war dhismaha Jubbaland waajib buu idinku yahay, maxaad contribution ku darsateen? Noo sheega bal, maxaad ku darsateen dhismaha Jubbaland? Maxaad ku biiriseen? Waxaan qaylo ahayn maxaad ku biiriseen? Waxaan dhacayd ahayn maxaad ku biiriseen? Waxaan kala dilahayn maxaad ku biiriseen? Maxaad maanta ku soo shigtagaysaa? Way dhismaysaa Jubbaland, waana dhisantay, waa dalkii oo dal Soomaaliyeed. Maxaad berrid sheeganaysaa oo aad la soo istaagaysaa?
Baarlamaanku waa ka badan yahay intaad hadda naga keentay mooshinka, waana ku khasaareen, annaguna waa baranay. Inta noo dhiidhisay ama garanaya Soomaalinimada qayb ka mid a hadda shalaa wada dilaayay. Ilaaha idinku dhaarshay, ma nafta hadal qofka ra'yigiisa uu ka hadlay ma nafta loo goynaya? Qofka fekerkiisa human rights iyo xuquuqul insaan way ka hadleen, shareecada islaamka meelay ku soo gashay male. Qofka fekerkiisa hadda laftigeeda waxaa ku ridinayo xukuumadda aan ka tirsanahay, haddaan sheego lay dili maayo, waa lay qancinaya. Iyagoo caasimadii jooga oo muraayadii waddanka jooga inay maaragtay qof naftiisa ku gooyo runta uga hadashay, waa ka xumahay midaas.
Waxaan odhan lahaa xildhibaanada federaalka ah waxay ku tunteen sharaftooda, waxay ku tunteen sharaftii ummadda Soomaaliyeed ay muraadda u ahaayeen, waxay ku tunteen shakhsiyaad, mid walba shakhsiyaddii uu lahaa buu ku tuntay. Sababtu waxaa weeye, waxay u dhaarteen ummadda Soomaaliyeed inay cadaalad ka wada noqonayaan. Gobol gaara uma dhaaran, degmo gaarana uma dhaaran, qabiilna umay dhaaran. Dhaartii ay dhaarteen xadgudubkeedii baa marka waxay keentay inay iska jibaacaan oo waxay doonaan iska dhahaan. Baarlamaanka Jubbaland ma ka filayo say iyagu u hadlaan in loola hadlo.
Mudane Sheekh Cabdi waa guddoomiyaha Baarlamaanka Jubbaland, waxa uuna si kulul uga hadlay mooshinka ka dhanka ah ee laga keenay Baarlamaanka Jubbaland.
Annaga horta ma nihin ajnabi, waxaan nahay dad Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeedaan nahay. Cadaawadda intaa la eg oo waagay bilaabatay, haddana waxaa sii wadaa, sii hurinaya rag ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka. Ma dhahayno guddoomiyaha ku raacsan ma lihin, madaxweynaha ku raacsan ma lihin, ra-iisul wasaaraha ku raacsan ma lihin. Kuwa qaswadayaasha ah waxaan ka cararaynaa tii waaga inay nagu soo celiyaan. Waxaan leenahay bifadlikum, waxa aad wadaan Soomaalina uma roona, annagana nooma roona, islaamnimadana uma roona, deriskana uma roona, naga daaya. Waa araaranaynaa. Waxaan leenahay fidmada aad nagu wadaan naga daaya. Waxaad nagu wadaan oo aad cod baad idiin qaadina aad leedihiin sharciga ma waafaqsana. Annaga dad Soomaaliyeed nahay, yaan nahay, annagaa ku tashanay meesha inaan ka samayno maamul. Maamulkaasna wuxuu ka imaaday hadduu fulan yahay iyo hadduu baarlamaan yahayba dadkii deganaa Jubbaland.
Sharmaarka Deeq Cabdi, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Kismaayo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland Mudane Xasan Daahir Dhimbiil oo maalmihii ugu dambeeyey howlo shaqo ku jooga magaalada Boorame xarunta gobolka Awdal ayaa soo kormeeray islamarkaana warbixinooyin ka dhageystay maamulayaasha xarumaha caafimaad ee hooyada iyo dhallaanka ee deegaanada Magaalo Cad iyo Dila. Sidoo kale kormeerkan ukuurgalka hanaanka shaqo ee xarumaha caafimaad ee hooyada iyo dhallaanka ayaa waxa uu ku soo maray wasiir ku-xigeenka caafimaadku xarumaha caafimaad ee hooyada iyo dhallaanka ee gudaha magaalada Boorama. Kormeerkan ayaa waxaa ku wehelinayay wasiir ku-xigeenka caafimaadka Mudane Xasan Daahir Dhimbiil, iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal Dr Cabdiraxmaan Jaamac Hadi, waxaana uu kormeerkiisan kusoo gabagabeeyey cusbitaalka guud ee magaalada Boorama. Mudane Xasan Daahir Dhimbiil oo ah wasiir ku-xigeenka caafimaadka ayaa ka warbixiyey ujeedada kormeerkiisa, waxaana uu yidhi:
Maanta farxad weyn iya inaan soo booqdo. Maanta waa kormeerkii koowaad ee aan ku yimid gobolka Awdal, aan meelo badan ku marayo. Saaka waxaan ku kalahnay dhadhanka, runtiina aad iyo aad baan waxayaa halkaas uga dhegeysanay dadkii xalwadanada ah ee shaqadayay. Haddana waxaan taaganahay Dila MCH keedii oo shaqo ballaaran runtii ka socoto, oo hadda aad aragtaan qaar gabdho la refer garaynayo, loo gudbinayo isbitaalka guud ee Boorame. Runtii waxaa shaqada ballaaran ee socota howlwadeennada Sida wanaagsan ula shaqeynaya ee bulshadooda uga shaqeynayana aad baan ugu mahadnaqaya, aad baan ugu buurinaya inay habeen iyo dhaar heegan u ahaadaan inay ummadooda u shaqeeyaan. Wixii baahiya ama hawla kalena gooni baan isku wareysan doonaa, wixii alla waxaan u qaban karnana waan isku insha Allah waan u qaban doonaa.
Kormeerkan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey uguna ballaarhnaa ee uu ka fuliyo wasiir ku-xigeenka caafimaadku deegaano ka tirsan gobolka Awdal tan iyo markii uu la wareegay xilka wasaaraddaasi. Cabdilcasiis Ibraahim Cabdilaahi, Telefishinka Universal, magaalada.
Waa hagaag, weli waxaad nagala socotaan warkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Qadar yar xayeysiisa kadib, haddii alla yidhaahdo, mar kale ayaynu isugu soo noqon doonaa qodobada kale ee wararka ee weli inoo hadhsan. Warbixinaha aanu idiin haynana waxaa ka mid a ilaa 3000 oo qof oo ka soo jawaabay baaqii dowladda Ciraaq ay u jeedisay ee ahaa in dadka mutadawiciintii ay ka qayb galaan dagaalada ka dhacaya magaalada Ramaadi oo iyaga la sheegaya inay u babac dhigeen maleeshiyaadka Daacish. Qodobada kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid a wararka kale ee wariyayaasheedu ay noo soo direenna waxaa ka mid a
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa guddoomiyaha maxkamadda sare u magacaabay Aadan Xaaji Cali Axmed. Jegada guddoomiyaha maxkamadda sare ayaa muddo bannaaneed kadib markii madaxweynuhu xilkii ka qaaday guddoomiyihii hore ee maxkamadda sare Yuusuf Ismaaciil Cali. War-saxaafeed ka soo baxay aqalka madaxtooyada Somaliland oo ku saxeexnaa kusisimaha afhayeenka madaxtooyada Somaliland ayaa waxaa u dhignay sida tan: Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa waxa uu digreeto madaxweyne ku magacaabay guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali Axmed iyo weliba safiirka Somaliland u fadhiya dalka Itoobiya. Madaxweynuhu markuu arkay qodobka 90aad ee dastuurka Somaliland, markuu arkay qodobka 97aad ee dastuurka Somaliland, markuu arkay qodobka 101aad iyo qodobka 115aad ee dastuurka Somaliland, markuu tixgeliyey talada iyo soo jeedinta guddiga cadaaladda, markuu arkay baahida weyna loo qabo buuxinta jagada guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, markuu ku qancay kartida, aqoonta iyo hufnaanta shaqo, markuu isku qanciyey inuu hanan karo xilka guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, waxa uu go'aansaday madaxweynuhu inuu jagadaasi u magacaabo Aadan Xaaji Cali Axmed, laga bilaabo maantana uu ahaado guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland. Digreetadan ayaa waxaa sidoo kale lagu magacaabay safiirka Somaliland u fadhiya dalka Itoobiya. Madaxweynuhu markuu arkay qodobka 90aad farqadiisa saddexaad ee dastuurka Somaliland xarafka raa, markuu tixgeliyey ahmiyadda wakiilka Somaliland u fadhiya dalalka dibadda ay u leedahay dhismaha Somaliland, markuu arkay in baahi weyn loo qabo buuxinta jagada wakiilka Somaliland u fadhiya dalka Itoobiya, markuu ka fiirsaday kartida, aqoonta iyo hufnaanta shaqo, markuu ku qancay inuu hanan karo xilka safiirka Somaliland u fadhiya dalka Itoobiya, waxa uu madaxweynuhu go'aansaday inuu jagada safiirnimo u magacaabo Maxamuud Aadan Jaamac Galaal, laga bilaabo maantana uu ahaado wakiilka Somaliland u fadhiya dalka Itoobiya. Digreetaan ka soo baxday aqalka madaxtooyada Somaliland ee madaxweynaha Somaliland uu ku magacaabay guddoomiyaha maxkamadda sare ayaa la filayaa in dhowaan la horgeeyo labada gole ee guurtiya wakiilada si ay u ansixiyaan guddoomiyaha maxkamadda sare. Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.
wararka ka imanaya waddanka Ciraaq ayaa sheegaya in ilaa 3000 oo qof oo maleeshiyaada ay ka qayb galayaan dagaalada ka dhacaya magaalada muhiimka ee Ramaadi ee waddanka Ciraaq, iyadoo toddobaadkii aynu ka soo gudubnay dowladda waddanka Ciraaq ay ka codsatay in dadka mutadawiciintii ay u soo baxaan difaacidda magaaladaasi oo dhowaan ay qabsadeen ururka Daacish. Ciidamada taabacsan dowladda ayaa la sheegayaa inay dib u qabsadeen magaalada la yidhaahdo Xusayba oo dhinaca bariga kaga aadan magaalada Ramaadi. Magaalada Ramaadi waxa weeye xarunta amaba caasimadda gobolka Cambar ee waddanka Ciraaq, waxaana 110 kilomitir oo keliya ay u jirtaa magaalada Baqdaad ee caasimadda oo ay ka xigta dhinaca galbeedka. Qabsashada magaalada Ramaadi ay qabsadeen maleeshiyaadka ururka Daacish ayaa waxaa loo arkaa in wejigabax aad u weyn ay ku tahay dowladda waddanka Ciraaq. Ilaa 500 oo qof ayaa ku dhintay magaaladaasi, waxaana lagu soo warramayaa in ilaa 40,000 oo qof oo ah saddex meelood marka laga dhigo meel ahaan dadkii ku noolaa magaaladaasi iminka caga ay wax ka dayeen oo ay ka baxsadeen halkaasi. Waa hagaag, bal iminkana aan eegno qodobkeenna ugu dambeeya warka caalamka oo ka duwan dhammaanba kuwaasi aynu ka soo hadalnay.
Haddii daawade jid weyn oo gaarigaaga aad la maraysid oo weliba nooca isku xidha magaalooyinka aad ku aragtid diyaarad kuwa dagaalkaa oo jidkaasi ka.